Maqal aa maqla.
Maxuu yahay waxaas, walaale?
Nin iyo naagtiisa oo i wada jeclaaday. Nin naag jeclaada waa la arki jiray. Nin iyo naagtiisaa love igu wada noqday. Ninkii baa hadda fuusto wuxuu soo riixay, waa isixirta, naagtaana isixirta. Anigaa sixiray. Wuxuuna u leeyahay
Ma wacaa ninka? Ma wacaa hadda? Ma keenaa inta? Waa kana.
Ken, ken.
Waa kana, way soo wacyi xalo dhan way wacay.
Ha, ken, ken, ken. Kutaab jaamacna ii diyaari.
Dhalinyaro,
Fogaatid.
Hal midna hal midna asxaan igu sameeya.
kiiskan nin wax barto, nin wax barto Fiiri.
Haa, shay.
Nin hal mid idiin sheegaa, wallaahi kiiskan si fiican u dhegeysta. Kiiskan marxalado badan iyo xaalado badan uu galaa, waa wax aan la yaabo.
Waa dhegaysana, waaba rabnaaba inaan galnaba anaga inaan
Inaa lillahi wa inaa ilayna ilaa
Marka hal asxaan ii sameeya.
baxnaa rabnaa xataa.
Horta hal mar aan kala helno.
Hal asxaan ii sameeya.
Aan kala helno marka aya.
Hal asxaan ii sameeya. Inta aniga iyo ninkaa aan wada hadlayo, ninkan garan garan waaye, Soomaali ma fahmo, ma fahmo. Waa idin baryaa. Aamusa.
Diyaar.
Anaa aqaana ninkan, ii aamusa.
Anu mid baa ku daraya kiiska horta shaashadana garaaca qolka riboostina dhaha.
Tegi jirteen miya, ogaasa? Ninka kala tegi jirteen miya?
Qof walbana u sheer gareeya abaayis.
Ah.
U sheer gareeya qolka, riboostina taabta, sheer gareeya.
Asxaanaa u sameynaya, asxaanaa u sameynaya. Marka waxaan rabaa inaad fahantiin, soo marka ii aamusa.
Ma isku wadan baad joogtaan, ugaas?
Haddaan isku wadan joogina way dhacan lahayd. Isku wadan ma joogno.
Kiisku hadduu sixir galo waa adag yahay.
Maya, waa ku aamuseena Gabadha kiiska intee wadataa aan aamusno, laakiin hadalkii dhadaan la yaab, ninkii aniga isfahmayn, Soomaali badan fahmaya kulaha.
Wallahi aad buu adag yahay.
Ma af Soomaali badan ma jiro. Baaba asaa afkiisa isku xiray, waa arki.
Laakiin hadalkii dhadaan la yaab, ninkii aniga isfahmayn, Soomaali badan fahmaya kulaha.
Ma af Soomaali badan ma jiro. Baaba asaa afkiisa isku xiray, waa arkaysiin, wuu istoogana intuu qori isku qaato.
See isku fahamteen marka hore?
Fiiri, intuu qori isku qaato istoogana.
Faarax Gare WhatsApp ka baxay.
Ma ninkii yiri nin geeya bay keentay? Ma geeyga masaa la isticmaalaya? Ma la cunaya?
Markuu bedelay xalna way wacay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi Pointiga alla yaa pointigaas waay.
Xabadu isku qaadanaa, asaa isdilaya ninkan. Kowdha ii aamusa le, waa idin barya.
Muxuu dhahay?
Way qur-aanka saar marka hore yaa lagu cayuufi.
Ma quraan, quraanaa rabaa, quraan, quraan, waa idin baryaa, please.
To Verizon Wireless, the number you
Daar hal mar gabadha ha hadasho, aan u deyna hadalka ma fahanti.
Waa la bedel, uu bedeshay, lambarkiisa uu bedeshay.
Fiiri, ugaasada ku soco. Ko waxaa nooga bilowda meesha isku baratee, nooga bilow.
Ah, okay. Aniga cunug wiil yaraan haystaa, ilaaha u joogaa, anuu ii joogaa. Marka wiilkayga markuu yaraa waxaan samayn jiray December walba waxaan aadi jirnay Kenya, aadi jirnay, because maxaa la wax ma qaban jirin badan. Marka dhalinyaro badanoo waxaa jirto oo reer Maraykan oo saaxiibo noqonay oo isbaranay oo walaalo aan nahay. Marka mara cunugayga 2 sano uu jiray, wiil isku fiican nahay oo reer Seattle ah. Sheekadana everybody oo reer Seattle way yaqaanaan. Waxay go'aan xataa ay kusoo gaaraan naagta qaadanaysaan ah, waxay i dhahaan aan ku go'aa oo Soomaali Maxameda oo reer Seattle oo dhan way ogyihiin. Waxaa dhacday marka wiilkaa wuxuu igu yidhi, "Yow, December ma baxaysid miya?" Markaasaa ku dhahay, "Ha, waa baxaa." Markaas wuxuu igu dhahay, xataa masajyada wuu dhahay iyo way dhahda ma aha, masajyada caddeynaan ka hayaa. Wiilka masajaan ku wada hadlayna waa wiil walaalkee ee Seattle u degan yahay, magaciisa ma rabin inaan sheego. Marka wuxuu dhahay, "Oh, anagan waa soo baxoonaa, ma soo baxaysiin?" Haa. Markaas wuxuu dhahay, "Apartment ma heshay?" Marka xagga waxaa laisugu faanaa apartmentiga markaas la dhisay oo quruxda oo qurxan aa laisugu faanaa in la dego bas. Marka wuxuu dhahay, "Apartment ma heshay?" Markaasaa kuri, "Weli waa raaraadinaya." Markaasuu dhahay, "One of my friend aa noo qab ya one of my friend aa noo qabanaye maxaa la dhahaa, ma dhahaa ha kuu qabto?" Markaasaan ku yidhi, "Ha, why not?" Bas wiilkaan igu soo xiray, waa wiilkan hadeertaan iga dacwoono uu igu soo xiray. Markuu igu soo xiray wiilkan, marka waa unalphabetic guys, wax ma qoro, waxna ma aqriyo, messagekiisa waa afka oo wallaahi wax been haddaa ka sheego balaaya ha igu dhacdo. Codadkana waan hayaa, codadaan isku duubi jirna, codu kuu duubaa, codaa u duubay daase, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, magaciisa ma qoro. Bes marka message codadu iisoo duubay, codadaa u duubi jiray. Bes wuxuu dhahay, "Yow, waxaa jiro apartment oo hadda la dhiso, laba laba qol, maxaa rabtaa? Laba qol maa rabtaa mise hal qol?" Markaasa ku dhahay, "Laba qol aa rabaa, because gabadha Soomaaliya iiga imaanaysa, anigii cunugayga laba qol aa qaadana." "Okay, meeqa waa lacagta?" "Intaas waaye." He was a nice guy. Later the guy wuxuu igu yiri, "Snapkaaga fiiri." Ani snapkayga public waaye, ma arki kari qofka cusub badanaa ma arki. Markaasaa ku dhaha, "Boom, wax ma arki." Markaasuu yiri, "One year ayaan message kuu soo diri jiray, You my crush, laakiin ima taqaanid. Okay, iisoo diraa Snapki. Snapki markuu iisoo diro, waxaan arkaa line dheer oo message oo ninkan uu ila soo hadli jiray. Oh, waaye abu, okay, bes meeshuu noo qabtay meeshi sidii aan Nairobi ku tegay. Nairobi markaa tagay waa isbaranay. Markaa isbaranay, adiga maxaa lahaa, 2 wiig, 3 wiig camal aan iska sheekaysanayna. Wuxuu yidhahay, intaasaa kaa heli jiray, this, that, that. I was like, "Okay, fine." Adi waa isbaranay, waa sheekaysanay. Aniga single ahaa, asna siduu ii sheegay single ahaa. Waa sheekaysanay. Waxaa dhacday marka inaan arkay gabar isoo caynayso oo mar walba i cayso, maxaa lahaa, Snap, Facebookeyga. Maalina marka asiga iyo aniga iyo gabar kale oo isla joogna, waxaan ku dhahay, "Baby, qofkan ma taqaana?" Markaasuu yiri, wuxuu igu yiri, "Oh, qofkan waa gabara ilmo ii dhashay, saddex caruura, waan kala tagnay." Markaasaa ku yiri, "Haddaad kala tagteen, waa iisoo caynay, ani ii caddeen." Ani mar walba team waxaan ahay gabar. I don't like gabar in aan maaragta aan ka daba tago ama aan dhibaateeyo. Okay, gabadhii waxaan ku yidhi, "Wac." Waa la wacay. Wuxuuna yidhi, "Nayaa, reerkaaga hayso, aniga qofkan anaa la socdo, waana qof aan aniga aan la socdee, edab yeelo qof yahay." Haye. Waxay tiri, "Maya, iyadaa i soo caysay." Oo the first time waay oo wallaahi waxay tiri, "Iyadaa i soo caysay, wallahi ani maba aqaaniyaan, maxaa caynaa?" Saas miyaha? Adiga waa ka tilaabsada. Adiga gabadha way pressure garaysay, way igu cayn jirtay, way soo wici jirtay, way cayn jirtay, maalinba lambar, maalinba this, maalinba da this, that, that, say balaayo igu wad ii cayn jirtay. Maalinta wuxuu igu tiri, "Ma ogtahay ninkan naaya intuu ku cuncuno uu kaa tagaya?" Markaas waxaan ku yidhi, "Adi maxaa kartaa? Hay cunaha iga tago. Adi markuu kuu soo noqdo Allah ku tusiyo." Maya, saas miya? Haa, okay, ma kutusaan yar inaan guursado? Haa. Adi wiilkii waxaan ku yiri, "Saaxiib, haddaa i rabtid," aan ku iri, "reerkayga iga doono." Haye, sidii gabar loo doonan jiraa la ii doone. Waa isguursane after cabaar oo laakiin dhibaato badan, rafaad badan iyo silac badan iyo iska daba wareeg badan aan iska daba jiitamayna. Adi markii dambe waa iska guursaday wiilkii, waa isguursanay. Markaa isguursanay, wiilkii maanta dhan nahii jalaac ee tiri gadaanki tiri ee saana isoo tiri ninaa saan isoo warniyo, iga daa naagtaan warkeeda, war naagtaan walacay ugu tahay, idhaaf. Gabadhii way carartay, way isku dhex buuqday. Nairobi ay ahayd, way oroday, waxay adiga ku noqotay wadanka magaaladay ka timid ay ku noqotay. Waxay samaysay xataa musawirkaygay qaadatay, Turkigay tagtay. Waxay tiri, "Naagtan see u egtaha, lii ekeysiiyo." Adiga waa dadaashay, gabadhii dhulka isku rafisay, waa soo rafaaday, waa soo silacday, ma fahantay? Then adiga waa la baxay, waa noqotay, ha noqoto, ma xuma. Gabadhii haddaan maanta dhan waa soo cayna, waa soo markii dambe markaan arkay ninkan inuu nin jilicsan yahay oo maaragtay go'aan lahayn oo maanta dhan taleefankeed waa block haa, ilmihii isoo wacaayo haa, ilmaheeda ilmo waaweyn ah, maasha Allah, ilmaheedii maanta dhan, "Aabo, naagaa naga dooratay, aabo," dis adi dad waaweyn waay. So maanta dhan buuqii qeylo waa kari waaye. Waxaan ku yiri, "You know what, niyahow, aan isdayno, aan kala dhammaano." Wuxuu yidhi, "Haddaan ani adig kala dhammaano, gabadhii aan ku noqonaya." Oo maxaan ka jeclahaa, maxaan ka kala jeclahaa er? Ani adi haddaan kala tagno, maxaan ka kala jeclaha? Inaad naagta ku noqoto, inaad buuraha ka dhacdo, inaad derbiyada ka dhacdo. Okay, maba ku noqonin naagtii, ha cararee gabar kaleeto oo reer Nairobi. Wixii reer Nairobi, haddaan been sheegaayo been soo dhaha. Gabar la dhaho Anzal, masawiradii waa hayaa. Gabar Anzal la dhaho, haddaan been sheegaayo been isoo dhaha. Reer Nairobi way ogaayeen uu ninka korka ka kore oo cidahooda ah oo gabar oo maxaa la dhahaa garahooda ah dushaa ka koro, ninkaas kusoo sawiro loof balaayo barar. Anigii waxaan ku yidhi, "Walaalow, maalin allaali maalintaa diyaar tahay warqadayda ii soo dir, daaseed khalaas, aan kala dhammaano. I don't care waxaad dusha ka kortid." Okay, adi gabadhii way u socon weysay. Markay u socon weysay gabadhii as way kala tageen. Naagtii ku noqday. Masawiradina waa haya aniga, I'm not lying. Haddaa rabtiin waa idin tusinaya, intaan video idin shidaa idin tusinaya. Masawirada gabadha waa haya iyo Snapkeeda waa haya, TikTokeeda, masawirada isla soo geli jiraan ayagoo oo isku dhegdhegan. Adi waa kala dhammaanay. Bini aadan way isguursan jireen, way kala tegi jireen. Waxaa kasoo wareegatay 4 sanaa kasoo wareegatay, nololaa iska yeeshay, adduunyadeydiyaan socday. Gabadhii wiilkii aan kala tagnay, ani asiga intaan meel isaga hor imaanay, wallaahi oo bilahi tala, Nairobi maraan tegay, lifti aan iskaga isugu imaanay, ani asi hi iyo bye isma dhihin.
War anigu naagaa xataa nimanka ka daba orodo oo tiraahdo, "Meherkayga isii, meherkayga isii." Ilaahu haddaa meherkayga weydiista xataa cudur xun i kala gooyaa. Maalintii aan ka warqadu ii soo diray, thank you, waana maxaa la dhahaa, block gareeyey. Intiina waa idin tusinaya. Okay, the point aa idin sheegaa. The point is the guy went AJ family today. Wuxuu yiri, oh, mama, istakfirullah, aniga iyo gabar kale isdagaalno reer Maraykana. Markaa isdagaalnay, naagta dagaalkii isku soo tuurtay, shabkax soo tiri. Shabkax markay soo tiri, ha orodo, account ha ii samaysato, ha isoo cayso, bararaq bararaq bararaq. Accountka ha la iisoo sheego, ha lay dhaho naagti waaye, naagti ku caynonso. Saas mi ahaa? Dhowr jeer isoo cayse. Aniga marka waxaa jira, ileen ninkan waa idin sheegay, waa an alphabetic codad oo waxaa jira oo iisoo duubi jira, anna codadaan u duubi jiray. Gabadhi codadkayga ha qaadata, ha warwareejiso. Aniga 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay oo wallaahi ayaan xishoonayay, maadaama aan aniga iyo ninkii aan kala dhammaanay. Waxaan islahaa reerkan ha dhismo oo Ilaahayna uu iga sarreeya, uu imaqlaya. Wallahi inaanan laqdabo aanan wadin, because ninka ani ma rabi, aabbahayu iga yahay oo ma rabo oo wallaahiya. Bes waana u sheegay hadda ka horaa dhahay ma rabi. Nairobiyaan tegey. Nairobi naagtan anigoo joogo meel oo la dhaho Kashkash, Soomaaliya Nairobi joogto way taqaanaa. Anigoo Kashkash joogo waa naagtii askariga kor keentay. Maalintii kow oo everba aan noloshayda aan ka hadlay ahayd, askaraa liga kor keenay in la ixiro, laakiin la ima xiri karo, anina Kenyaana ahay. Waa igu soo qaldantay. Waxay ii malaynaysay qof oo maaragtay mulanda ah oo like luuqadana aqoonin, wadankana aqoonin. Kenya luuqluuqaan u aqaana, Kenyaan ahay, me myself ah Kenyana, ma fahantay? Kenyaan ka imaada yaas Kilimani dadkii yaqaana. Anoo Kashkash iska boodboodaya askar liga kor keenay. Marka liga kor keenay askartii waxaa iri, "No, you cannot take me." Markay arkeen inaan af Sooxili ku hadlaayo fiican, askartii way iga dhaqaaqeen, waa isaga soo tegey. Waxaan iri marka naagtan waa ka xishoota, waa ka leexata, waa ka leexata, waa ka leexata, gacanta iska saar markaan. Okay, way ballansatay. Waxay ku tiri meel hebel iigu imo. Video yaalan ka hayaa xataa oo dagaalka iyada ay duubtaa jirto. Guys, wixii ogaan way ogyihiin, waxaan ogeyna ma oga, ayagaa duubeen. Bayna ii sheegtay, waxay igu tiri keligay waaye ee videoga maxaa la dhahaa isugu kaaya keen meel la dhaho Jogfarm. Jogfarm haddaan tegay may joogin. Waxaa laigu yiri Kilimani imaw, which is maxaa la dhahaa, meel kale. Waa soo baxay meeshii kale. Markaa imaaday, 20 naag iyo 20 nin oo baangado wataan, baangado iyo midiyo wataan aan ka kor imaaday. Aniga shaqadayda ma ahayn. Aniga haddaan iyada heli lahaa, anna hala iqalo, anna idaan qali lahaa. Laakiin iyadii waaba naagta adduunka ugu liidatay. Intay wejiga madow madow soo marsatay, video aan ka hayaa oo caddeena, madow madow iyo dhiiqa dhiiqa soo marsatay, ay naaga casho geysay, ay tirkaale hal naag oo 20 naag iyo 20 nin keliyo iyo midiyo u wadaan aan ahaa. Bas waa dhex galay, dhexdan ka galay. Videoyaasha waa idin keena haddaa rabtiin, waa arki kartiin, intaa idin soo saari karaa. Askara imaatay, waana la soo qabtay, waana la xiray, waa la xiray. Adiga habeenkii I end up paying, maxaa la dhahaa, laakiin iyada balaankeedu wuxuu ahaa, la igu yiri in la xiro. Marka la xiro kabacdi habeenkii 2, 3 o'clock markii la gaaro, meeshaas la iga soo bixiyo, la igeeyo Airbnb ay kireeyeen. Naagtaas marka waxay u dhimanaysaa in wejigayga la iga bedelo, magacayga la iga bedelo ay rabtay oo wax xun la igu sameeyo. Gabar ayaga gabdhihii ay Nairobi ay kasoo wadatay Islii ay lacagta siisay baa waxay ogaatay inaan Abgaal ahay. Doqonnimadeeda gabadhii waxay ugu tiri, "Please, I beg you, aniga Abgaal waa dad isoo korsaday," tiri, "mana jecliyay," tiri, "in lagu xumeeyo. Saasaan laguu qorsheeyey walaalay, meeshaan saa uga bixi lahayd falankeeda gal." Hayaa dhah, lacagaa iska bixiyey, wow, waa soo baxay. 70,000 dhigaa lay dhahay. 70kii kunaan dhigay, wiilalaa ii imaaday, friendsna jif, waa soo baxay. Ma iska soo baxay. Naagta ilaa ay hadda i daba socotaa, way i daba taagantahay. Marka codadka iyadaa soo bixin jirta, soo bixin jirta, codad, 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 codad. Habeen hore markaan inta imaaday ayaa waxaan tusiyey naagtan inaan codad haayo caddeen ah inuu naagtan ninka caayo uu caan jiray. Codadkii waan soo dhigay dadka. Waxaan sheekadan dheer u galooyaa waxay tahay, habeenkii markaan codadka dhigayay dadka maan fahansiinin sheekada. Dadku waxay u malaynayeen aniga cod nin iisoo duubay inaan iska qarxinayo. No, naagtiida ay daba istaagtay. Codadkii markaan tusiyey, gabadhi waa isa suuxisaa layiri, ambalaasaa lagu qaada Nairobi. Waaba isa suuxisaba ba ayay. Haddaan ogahay naagtan inay intaan codad hayso, maba hadli lahaynba. Intaas iyo kuwo ka badan hayaa. Weli waxaan hayaa, saaxiibow, haddaba dhagahaaga fur, dhagahaaga si fiican u fur, ilaan fudeedkiyaa kaa batee. Codad waxaa jiro, haddaad xasuusatid, aad aniga ii soo dirtay oon aniga aan shaqo ku lahayn oo dagaal ay ku jirto.
Maxaa la dhahaa, naag ayaan dhalad wax ka gadanaysay oo Norway degan oo qabiil ahaan aad u soo gashay, taasna ayaan dhaladaan u diraa. Drrr, haddaan diraa, wax badanaa xishooday ayaana u diraa. Adi ayaana waa xaaltamaysiinsaa ayaan rabtay.
Oo maana Maqashiisi eedda, maana maqashiisi.
Ma afaarahaas hadda mid ii yaalla ma aha. Ayaana u diraa, ayaana shaqo ka qabsanayso, ayaanu dabin u dhigaayay, ayaanu rabay in la dilo. Wuxuu yidhi ogaadeen waxay iga qaadayaan male, ogaadeen natinay Nairobi ku yihiin, anaa garro ah, anaana Nairobi iska leh. Ma fahamte? Codadkiina waa hayaa, asoo saas dhahayana waa hayaa. Ayaanu haddan u diraa, caawa u diraa. Marka adinkii ayaan waxaa kala heshiinna adinka idin taallaa. Marka Nairobi wixii xoog ku leh adinka idin taallaa taas, because aniga waa xishooda, waa xishooda, waa la iqodo, waa la iqodo, waa la iqodo. Okay, marka caawa maxaa i keenay? Caawa waxaa i keenay ninkan ha baxee, AJ Family ha aado. AJ Family ma aqaanin nimanka iyo naagaha dhexdooda wax dhexgeliya si laftirkiisa nimankii naaguhu ka dhex shaqeeya AJ Family laftirkiisa. Ayaantaan ninii naag cadaanna waa kala diray. Dad oo shaqay shuqul isku laheen oo 10 sano ka hor kala tegayna hadda shaqadooda ku dhex jiraa. Wuxuu u dhiiqaysanayo ma aqaani. Okay, ninkii asiga oo ka duulaayo asoo naagtiisa caayay inaan soo dhigay oo naagta ku maslaxaynayo, maslaxa uu naagta maslaxaynayo, ayuu wuxuu iska soo jaray naagta waa isixirta, hooyadii xataa hadday tiri caay xataa ma weligay allahay. Aniga maamadaas maamo waxay ahayd wanaag iyo sharaf. Anigu walaalihiisa isnaqaanay, wanaagaa naga dhexeeyey. Hooyadiis maamo fiican waaye, wanaagaa naga dhexeeyey. Keliya kud weligay ismaanaan dhihin, ma fahanta? Hadday caay tiri xataa waa caynay kana dhahda. Maxaa la dhahaa, waxay samaysay way isixirtay, basically way isixirtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Tanna tul isaga daba hari doona ma aha. Waa kaa xishooday, waa kaa sii jeestay. Like nin ma tihid oo maaragtay xishoonaya, ilaan xoolaa tahay. Warniyahow, intaad isku noqoto ma dhihi weysa war naagtaan ani ima rabto, ima daba taagno, walaalay gacaliso, gabadhaan mar horaan kala tagnay, weligeed ima soo wacanin, lacag mehere igu lahayd ima soo weydiinin, meherkayga muxuu ahaa ma dhihin, ima soo daba dabaysanin. War aqligaaga maku siin waaya inaa intaas ku fakertid? Ee walaalay gacalisa, naagtaan adaa qodqodayo daba taaganay, naagtaan ka har. Raganimadaas ma weys, ilaan rag ma tihide. Ilaan waa ka adiga unbaa hadda soo sheegay. Aniga nin qaniisana ma aqaane. Ilaan waxaa tiri naagta nin qaniisa ii keenta. Ninka qaniiska maama aftada faasaliin kuu mari. Maxaa aniga nin qaniis iyo adiga meesha isku arkayseen maxaa igeeyani? Maxay tahay ninka qaniiska ka hadlaysa? Ilaan AJ Family hadda markaa la joogto waxay tiri, waxaa tiri nin oo qaniisa ii keenta. Ninka qaniiska muu ku fuulay? Maxaase iga gala adigii ninka qaniiska waxa idin dhex maray? Aniga maxaa meeshaas bointiga meesha aniga waxa iiga jira maxay tahay? Ani meesha nin qaniisa iyo nin kale isku taabanaya aan shaqii shuqul kuma lihi, saaxib. Laakiin ani markaa arkay inaad jilicsan tahay oo jilicsan tahay oo walaaqan tahay, markaan ku arkay baan ku iri meeshaan nolol iima taalo, aniga inaan baxa waayo. Ma fahan? Waxaan isla joognay muddo yare gaabanay ahayd. Waxaan isla joognay markaa nahii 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 nahiidaadii aan saari waayin waxaan ku iri dee walaal baay.
Oo ogaase Markaa shukaansanaysa ma jilecsanayn miya?
Yaa waay ninka walaal jilaaciisii adeegiisaba ani umaanan fiirsan, because ani naagaan tartan kula jiray.
Ha, markaas ma arkin, laakiin markaa gudaha gashay arko
Maba fiirinaynin mo, because naag baa igu tiri wir, anigana wirti la iirun baan daba taagnaa. Aniga naagtan waxay iga ahayd un wir haku guursado ninkan, wuu ku taataabana, wuu kaa yeyeela, because markastuu asiga Nairobi tago maalinba naagu saaran yahay. Midda kale, case kalaa jiro xataa oo ayaga dhexdooda ah, gabar ciddooda uu xataa faraxumeeyaa jiro oo case ah. Casekaasna wixii joogo ree Nairobi way og yihiin casekaas. Ayagunba Soomaali ayagaa soo sheegaya, ayagaa soo hadlaya. Intaas le ani ka dhawaajina, ma sii gudagelay, because aniga shaqadayda maaha. Ma fahamt? Ninka nin meel fadhiya ma aha, nin fadhinaya ma aha, nin edab iyo akhlaaq leh ma aha. Waraa 4 sanaa xishooday, 4 sanaan kaa aamusay. Maanta familigiisa oo dhan hala igu xiro, familigiisa oo dhan way ogyihiin. I respected them. Waxaan ku iri ninkan haliga qabsado, niyow, ninkan aniga isma haysano, ninkan waa kala dhammaanay. Laakiin hadda futadaa kala qaadi sooma dee walaal, waxaan kala helnaan kala leenahay. Wixii caddeyn ahna ani ha liigu imaado, caddeyn ha la isoo weydiiyo, waa keena. Anything oo maanta la isoo weydiiyo oo caddeyn ah waa keena. Meeshii uu yiri gabadhan way isixirtayoo ee yeeshayoo ee iga dhaxdayna, sixirka walaal ama igu tir ama iga tir. Ma fahantay? Ani adi aan soo imaano, kutaabkaa gacanta gashane, ana kutaabaan gacanta gashanaa, ilan kutaabaan aqaanaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Guys, please and please and please, I beg you, inta aniga Codkayga iyo muuqayga taqaano, please, oo iga naxayso, waa idin baryaa, iisoo duceeya inuu naagtaas iyo ninkaas ishooda Ilaahay inuu meel iga mariyo, because aniga ninkaas iyo naagtaas ma haysto. War naagtaana rabin, ninkaana rabin, laakiin haddaan sii fiiriyey.
Ugaasay fiira. Eedda habreer ugaas, waxaan ku weydiiyey hadda waxa uu dheer hadda uu kugu haayo maxay tahay oo hadda inta aad u imato tiri saan hala ii waco waxa hadda ugu badan?
Hadda Saacad ka hor wuxuu la joogay AJ family. Wuxuu soo sheegay, wuxuu yidhi aniga gabadha markaan guursanayay ma ogeen, waaba sixranaaba, way isixirtay. Wuxuuna ka duulayay because codad uu naagta caynayaan keenay.
Ah, okay.
Tripkii horaan keenay. Marka naagta lagu ilaa naagta waa xoolo, iyadana waa doqon, waa candho. Ilaan haddaysan candho ahayn, maxaa la dhahaa, publicly ah inta looga tago. War ani aroosan waxaan u aaday Bambaasa, wiil walaalkii isla soo korno ogaadeena yamaa la dhahaa Maxamed oo reer Maraykan waa taqaaniin. Aroosay Maxamed walaa, he's like a brother to me, wiila isla soo korna waaye, ma fahante? Arooskiisa waxaa aaday Bambaasa. Bambaaso ani asi isma qabin, waa sheekaysanayna. Nairobi ay ku ooynaysa, Bambaasuu joogay asiga, aroosku iska kay daba qoraayay, anna walaalkay arooskiisaa joogaan ka shaqaynaya, saasuu iiga daba ooynayay. Dhalinyaro badanaa joogto oo reer Nairobi ah oo reer Maraykan oo Nairobi markaas ku sugneedo oo dhareerkiisii, oohintiisii, calaacalkiisa u taagnaayeen ninkan.
Sax sax.
Markaasuu hadda soo kala wareegu yiri haa, waa iyaasha, waa isxirta, naagu qancinooya. Adi naagaa qancinaysaa, laakiin godkaagaa qodanaysaa saaxiib. Naagaa qancinaysaa, laakiin inta caddeen aan kaa haayo haddaan bannaanka soo dhigo, wallaahi iyo bilaahi iyo talaha inaan isi salaamaynin. Hadda kaamirada midin furaa, waxyaaba badan midin tusiyaa.
Oo kaalay fiiri dhegayso. Na tus, na tus warna.
No, kaamirada midin furaa.
Na haa haa haa, fur fur.
Sug sug.
Waxba ha xeerin.
Waxaan xiirinaya. Waxaan xiirinaya male aba intaan xeerinaya xeerinayaan bugubtee.
Waxba ha xeerin. Waxba ha xeerin. Hadda asagu AG family soo uma tegin adduunyo soo qasaya, adigana qasdee, waxna tus.
Ha. Haye.
Maxay tahay xeeridkaa xeerinaysa? Adba wax laguma xeerine. Maxay tuugsiga adiga ugaas? Habrar, maxaa kugu dhacay? Waxba ha xeerin habrar, banaanka keen. Waxaa naga gala ma nagaa dhalna dheh. Na tus habrar, idabdaraa ka badatee.
Okay, accountkiisa ani wallahi billahi ani
Ma bilaa aadala tuunay kuu yeeshaa ku soco habrar. Nimaan shantaada kaarima sharci kaama reebo.
Wallahi beentaa ma aha.
Inta soo dhig inteeda kale soo dhig.
Ani waxaan caddeen ah u heenin ma ka hadlaayi. Okay, I don't know camerada how I'm gonna do it, but Brrr, okay, sidee la dhihi jiray?
Naagta guursada xataa soo bixi oo Kenya ku guurso markay kala tagteen xataa.
Maxaa dhacay? Waay ugu sameynayaa shaaraad iyada.
Maxaa dhacay?
Ma u sameynaya Ninkaan naagtaan labadaba shaaraadee rabaan.
Maya, hadda waa arki waa arki lahayn. Waa arki lahayn.
Fiiriya.
Wuu isoo wacay, wuu isoo wacay Faarax Cali.
Haye.
Noo keen, noo keen.
Hoosuu fadhiyaa, hoosuu ku dhegeysanaya.
Kaan dhilaa dhashay caga gaagaabane, fool xumo badane oo jiis ah.
Wuxuu wuxuu leeyahay
Si fiican si fiican u caaytan.
Soo qabo.
Second time you are doing to this to my family, my family, my
Si fiican u caaytan.
Hooyadaa iyo familka iyo dhiladii ku dhashay nacallaa ku yaal.
Gurigeyga wuu burburaa oo dhahay, dadkiina wuu burburaa.
Intaasoo sanaan kaa xishoonaye, intaasoo sanaan kaa xishoonaye, weligay ma caayin intaa naagta caaynayo.
Shido codkaaga, shido codka, shido.
Ma fahan odad laa ilaa saa odad uga buuxo.
Codadka sii daa, sawirkiisana tus, wax dhan tus.
Fiiri. Fiiri. Lambarkaas ma taqaanaa? Lambarkaas ma taqaanaa? Lambarkaagi ma mise maaha? Waa kaasaa. Maxaa ku qoran, guys? Faarax Cali ku qoran yahay lambarkaas.
Ah.
Koobiyeysta.
Nambarka iska ilaaliya lagaa
Iskala waa naga xira lambarka ilaali.
Kadaa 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 kadaa.
Okay, sheeko yaraa idin tusinaa, wax yaraa idin tusinaa, cad iyo madow waa idin tusinaa, wax yaraa idin tusinaa aniga wax cad.
Wuxuu dhow Familkeyga ay burburaayo.
Familka intuu joogaa maalinba naagu la joogaa ninkaani.
Okay, sug sug ugaaso, hadduu familku burburaayo Daar Calasow Haddaba qol buu saaraaye dee, xaggana imow dheh oo wax hadal dheh.
Maxaa maxaa familka intuu joogaa?
Muxuu familku hadda qolku saaraa familku burburi maayo?
La wuu cabsanaa Wuu cabsanaa, hadal iguma gaa.
Hala soo qabto ninka, hala keeno.
Ha kaale garbax dheh. Ha.
Daaro ninka wacoo kaale dhiga qad soo qabto.
Ha garbax.
Waxaaba caddayn ku ah nin wax bartayow, qolkiibuu imaan waaye. Hadduu qolka imaan waaye, gabadha uu ka gardaran yahay.
Fiiri, maya, wax yaraa idin tusinaa aniga.
Waa imaanaa codka shid, fiiri ugaaso.
Guys, please.
Codadka shid eedo, shid codadka habar, waa imaanaa codadka shid.
Ninkii gabadha hadalka u daaya dee, gabadha waxa way kala hilmaamin. Bilaa caleyk, muud ka kala gala, dhegeysta bis.
Can I just talk?
Okay.
Because haddaa aniga afka wax ka sheega, beenle idhaha.
Xaaladdu waa adagta caawa. Arrinta caawa adag.
Sug, what's up?
Wallahi waa adag.
Hawsha caawa adagta run rabtid.
WhatsApp-kaana. Fiiri, sheeko yaraa idin sheegaa. Haddaan kelmad yaroo beena ku daro, xaaraana tahay dhaha. Okay, waa kanaa, fiiriya, wax yaraa idin tusinaa. Aniga warqadan ku kala tagna waa kanaa ninkan. Warqadan, warqadaas abti hore mu aragt?
Haa, waa arkay.
Okay, wax yaraan ku tusinaa, fiiriya. Ani inaa Inaa fiiri, maxaa ku qoray meeshaas? Thank you ma ku qoray warqadda markaan helo? Maxaan qoray?
Thank you.
Maxaa hoos ku yaalo? Fiiri, maxaa ku yaalo hoostaas? Maxaa ku yaalo? Inaan block gareeyey. You block this person, soo maaha?
Ah, you have been blocked.
Wallahi, I blocked him. And warqadda waxaa ku qoran inuu meherkeygii yar gadaalan kaa siinaya. Kelmad haddaan aan been yar aan ka sheego, like, Ilaahay calaamad ha iga soo bixiyo. Okay.
Maku sii
Fiiriya. Okay, waxaan ku kala tagnaan ku idin tusinaya anigii asiga oo anagoo isku kacsan. Ninkan ha orda, Nairobi ha ka degee. Ninku dhahay naagtayda, reerkayga, reerkayga, naagtaan, naagtaan ku kala tagna ma aheen? Naagtaan Anzal, Anzal, naagtaan in adeer kabacdi laisku dhegdhegaay, laisshushuminay ya naagtaas yaa ahayd.
Anzalta noo kala saar. Anzaltan ya imaam, anzal kale waa.
Ma Anzal kale waa gabadhan garro waay.
Amay tan tahay.
War anzalta waa tanaa intay fadhisa baastarada.
No, gabar garro waay.
Haydabi waryaa.
Waatan, waatan, waa Ansal. Waatan doofaartan waa waatan hoostay
War waa tan, waa tan.
Mah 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 mah, ka soco, mah mah.
fadhidaa.
Maaha, maaha, tan maaha.
Guys, please, ay qasina, I beg you.
May soco.
Ani kuligay Garabkiisa.
Anzal. Anzal, adiga ma ahan. Hello, I know gabadha. Bismillahi raxmaan raxiim. Caaska dhig gabadhan, gabadhan waaye. Waatanaa gabadhan. Iskumaba eka. Anzal waa arkay gabadhan oo abti uta la joogtee. Gabadhan gabadhaas waaye. Gabadhan gabadhaas waaye.
Ha, waa la yaqaan, waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Gabadhaas gabadha ina adeertiis waaye. Wuxuu ka ballan qaaday inuu guursanayo.
Garra waa tan, aqaano.
Ha, gabadhan gara waaye. Mujada.
Waa aqaana, anaa aqaana, anaa aqaano.
Ha. Wuxuu Mujada, ha, mujada gabadhaas.
Taleefankeeda hayaaba.
Marka wuxuu ka ballan qaaday inuu guursanayo gabadhan. Ayaanu la soo socdo, la socdo, xataa dhulkuu la gooyay. Markaasaa xataa public laga weydiin jira, la dhihi jira, maku guursanaa? Goor maku guursanaa? Haasuuna is aroosina, is yeelana. Gabar yaroo Kenya ku nooloo masaakiina oo single mother ee ahayd. Okay, aniga shaqii shuqul maba ka gelin ba. Saaxib, waxaan ku yiri un warqadayduun makaa heli karaa meesha harti aad arongio fake, waxba shaqii shuqul kuma lihiye. Okay, waa kana meeshaan ku wada hadli jirna, waa kana. Okay, waxaan idin tusinayaa marka. Ani waa kaasaa. Wuxuu yidhi waa la isaxray, waa la anigaasi meheraa noo dhacay. Aroosay ahayd inuu noo dhaco. Arooska waa kanuu ii soo diraayay meelihii lagu dhigi lahaa arooska, meelihii arooska aan ku dhigan lahayn. Waa kaa asaa ii soo diri jira. Ma jeedaa? Ii soo diri jira. Okay, wuxuu dhahay meeshaanaan soo arkay, meeshaanaan la hadlay, meeshaan deposit-aan ka dhigay, kan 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 kan. Okay, dareeskayga xataa arooska waa kaas. Waa asiga wuxuu rabay because he's can dadka waxa waaye asiga jecel wax walba inuu qorsheeyo, wax walba inuu sameeyo jecel. Okay, fine, and I let him to do it. Okay, fiiri marka, wax yaraa idin tusinaa marka. Wax yaraa idin tusinaa.
Gurigan waa burburay. Bas waay, khalaas.
Wax yaraa idin tusinaa marka. Fiiriya naagta oo hadda uu leeyahay reerkayga, reerkayga inay masiibo taha ku tusinayaan. Gabar waxaa jirtay anigii markaa ila joogtay oo walaashay ahayd ayaa jirtay. Waxay samaysay Snapchat ay magacii gabadha intay kusoo qortay. Waa qof weligay iyo Allahay naagtaas waxaa maqli jira qofkaas qabrigiisa qaniisaa qodaay. Iyada qabrigeeda ma aqaan wax qodaay, xataa ma umalayna inuu qodmi doono. Geedaa la saaraa naagtaas maalintay dhimata halii soo ogaado say ehlu naar u tahay. Fiir waxay samaysay, waxay tiri heblaaya isoo caysay aniga inaa caay. Fiiri, waxay kusoo qortay Najaad Xasan Kaafi. Najaad way joogtaa, ani gabar walaashay waaye. Mujada ee kusoo qortay caayada, laakiin iyada Ingilishkeeda baaba ah, English ma jiro. Marka dadka iyada yaqaana Englishka se u qorto, mujada se u qorto, ayaa intay akhriyeen waxay dhaheen waxaan bahalkii waa naqaanaa iyada waa broken Englishkeedii waay, naagtan iska daa. Okay, saasaa iisoo caan jirta naagtan, weligeeday saas ii caan jirta.
Codka shid, codka shid, codka shid.
Cod ma aha, qoraal waaye, qoraal waaye.
Maya, Codka noo shid, codka.
Okay, fiiriya, wax yar idin tusinaa marka. Fiiri codad, waxaas codad ma yihiin? Ilaaha idinku dhaariye, codad ma yihiin?
Haa.
Codad ma yihiin? Codadkaas aniga shaqo kuma lihi. Codadkaas waa codadkii uu Ayaan Dhalad ku qayaanayay. War adduunkan, war bila'aada waxaa ku dhahe Faaraxow, haddaa aniga ammaan isiinin, adiga iyo naagta xuntaa cagaha masaartaa leh, haddiinaan ammaan isiinin aan ku dhahay oo wallaahi iyo bilahi inaad Nairobi dambe cag soo saari doonin. Ummadda inta aad halaagaysiin, ummadda intaad beenta ka sheegaysiin, dhibaatada ummadda ku haysiin, aan aniga bannaanka soo dhigaa oo wallaahi haddaa ammaan isiin weyseen. Waraa 5 sana idinka aamusana. War weligay Allahay wir ha la idhaho cod ay naagtaas ama ninka uu leeyahay bannaan soo dhigtay intiil anoo naag la dagaalaya iyadoo usoo hiilisa maahane.
Anoo naag kale is haysano ayay samaysay ee usoo hiilisay. Ani iyada shaqo iskuma lahayn. War hadda haddaa qof isqabsano, gabadhaas waa qasab inay qofkaas soo raadiso. "Baby, baby, baby, please do me shout out, Mrs. Please do me shout out." Yaa anigii adiga hadda aniga dharkan soo dhigtay, saaxiib, meesha isla gaarnaa le. Horta adiga Faa'isoy, waana ii jeedaa hadda, waana i dhegaysanaysaa. Naa codkaaga adki, naa tabarkaaga adki, naa qabiilkaaga adki, naa kaa dadniba badni, naa iga har, iga har. Tabar iguma, war adduunka Ilaahay maaragteen, tabar iguma gaartid oo naagnimo waa ku dharbaaxyeena mehe, waa ku baabi'inaa, and you know that naagnimo.
Ugaas, codka noo Shidno ugaas, codka noo shidno.
Dadnimo. Kan haddaan shido waa laisku baaba'aa, ma ka daysid. Alla weli
Habar macaan noo
hala baabao, hala baabao.
waxbaan xeerina.
Haba macaan noo shid.
Caawa caawa laba gooraba gurigan waa burburay.
Maya.
Waa rabnaa, noo shid Habar.
Fiiri.
Fiiri.
Waxba weli waxbaan xeerinayaa. Ogaadeen iyo waxay ka tafanaysaa iyo Garre.
Barre noo shid yaa wax inaan waa rabnaahe.
Garre iyo Ogaadeenay ka tafanaysaa maa la daayo.
Maya, shid Dhegeyso.
Inaadeer waxbana xirine. Fasax aba waxa laguma
Caawa gurigan wuu
Habar noo shid.
Fasax codka fasax waa xirin.
burburay. Runta ku sheegaa. Ninkaas reerkiisoo burburay caawa, runta ku sheegaa.
Laa, war waxaan waa naagtan waa meyd, waa meyto. Maxaa burburaay? Ma naagta iyadoo Nairobi joogta naag inta lagu kor guursaday oo laga tagay oo oysay oo dhareertay oo inta Nairo ka tagtay oo Bambaas maxalkii tagtay, Turki tagtay oo isi soo qashay oo baxday oo ku noqotay wadankii oo intay ishagaajisay oo isqurux badnaysiisay. Quruxay ahayd ewelka hore, waxay u ekayd Mexican, madax weyn iyo naasho waaweyn, foolxun, lugo yar yaroo caata inay jabaysa aw mooda ay lahayde. Waaba isqurxisee, see nin kaaga taga ugu noqotaa? Naclaa kugu yaale, dhiig xuma. War naagta goror dhiiga ma leh, waa xumbo, xunbaa ka buuxda iyada dhanba. Uf iyo aqas, nacallaa kugu taal urta, nacallaa.
Haya waayo, codka noo shid marka.
Cagababistaataa ku yaala.
Noo shid habar, habar.
Caga chicken waa chicken, doorada lugaheeda ku taaganta. Markaasay rabtaa naag dhan oo dhammaystiran ah inay afka surooto.
Haya waayo, codka noo shid, codka noo shid habar macanto, aan dhegeysanay.
Waa kana marka sheekada aa idinkaga hor dhaco, codadka waaba shida caawa haba la isku baabi'e.
Haye.
Gabadhan waxay joogtaa Norway.
Noo shid habar macaan.
Ayaan ayaa business waxaa dhex maray oo qasqas ah. Ma iga aamustiin hal mar? Ayaan iyo iyada ayaa waxaa dhex maray business qasqas ah. Gabdhihii ayagaa isku dhacay. Oo ninow, haddaadan nimow naageys ahayn ooda jilicsan ahayn, yaa maxaa ku dhex geliya adiga? Waxa ku dhex geliya ma sheegi kartaa? Animaa ku dhaa ii soo dir. Waa kana.
Abo Faarax waa hurdaaya u malayna wareeriye maanta Ilaahay.
Gabadhii cabaanoys.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abo Faarax waa hurdaaya u malayna, waa idin wareeriye maanta. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Inaad talweyne ka dhashay maanta ogaada. Abo waa la wacay naagtii, ninkeediyaa la wacay, habargidir nin ahaa qabay gabadh.
Waa fahamteen ya? Ayaan marka wiilka ceerkaa qabay markaas halawala.
Shalay aan u calaacalay oon dhahay lacagay iga qabtaa intaasoo bilood, kareemna kama hayo, waxna kama hayo. Gabadhi u tagtoona dhexdhexaadaysa oo gabar masaakiin oo suuqa joogto bay waxay kusoo tuurtay 20,000 oo shilin Kenya money ah. Markaasay tiri xisaabta intaasoo hal xabo xisaaban ka haayo male, kareem ma haayo, lacag ma haayo, 1600 iga qabtaa naagtaas, lacag ma haayo, 1600 iga qabtaa naagtaas. Horey lacag iiga dejisay $10,000 ay hore iiga qabtaa. Inta waraaqa lacag aan ku diray oo dhan ay qaadan jirtay, qashinay soo diri jirtay, qashinkana gurigu ii buuxaa. Way i dhacday abow naagtaas, si xuna ii dhacday. Haddana gabadhii hadda wacday tiri odayaal garaa aa soo hadleen arrintii, way naagta isoo dacweysay, odayaal garaha odagayga soo qabsaday, labadaa 20,000 aan kuu dhiibay ii soo celiyay tiri. Marka gabadhii waxay tiri abbaa hirig hirig ma geli kari, 20,000 u celiyaa iri, lacagtaydaan ka rabaa, ma alaabaan gacanta ku haystaa, alaab mahaa, u celiyaa iri.
Habar yar, adiga waxaa leedahay lacag waxaadan lahaynbo iyo inta alaaba laguu soo dhiibay kulligood mid midaa lagugu soo qoraa, inta xabo laguu soo dhiibay mid walba intuu ka kooban yahay lacagtaada.
Wiilka hadlaaya Karaamo waaye. Markaas ayaana isla shaqaynayn, taas waa ka boodayaa oo asigaa u jawaabaya.
Mideeda kale maama muhiim, waxaan kuu sheegayaa wiilkii jajarka isoo wacay wuxuu yidhi khamiista.
Okay, waa ka boodayaa weli, wiilkaas shaqo kumale meesha.
Halow, duqda ii waran. Feere duqyahay fakimada aan xishoonaynin, sababta aa Karaamo u caynaysa maxay tahay? Horta first of all, Karaamo anaa habaryartiisa, ma fahantay? Anaana adig kugu facan, sida adoo kale loo fareeyana waa aqaanaa. Denmark iyo ee Kenya imaanaya dadaa usoo dirsanaya. Gabadhaan aad dhali kartid iyo waalidkeedii, gabadha aad dhali kartidna faraha ka qaad horta first. Laakiinse first of all waxaan ka hadlayaa Karaamo naabaasirada dhilada ah, qabiilka adiga aad ka dhalato kuwa ka fiican oo cirka iyo korka u kaadiya, samada dayax gacmeed ku socdo aan ka dhashanaya, dadkana ma cayno dhilaya dhilo.
Sug sug, midaa raadinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan codna waan kuugu duuba Karaamo.
Sug.
Arrinaa jirtee xawaaladaad ii dirtana.
Okay, taas ayaan waay. I don't wanna ayaan. Oh, come on.
Asalaamu calaykum habar, waa runtaa, laakiin lacagta sababta aad u qaadan maxay tahay? Ninka hadda kugu xiri lahaa maxaa iiga qaban weyse? Ninka xunkaa waa wacay, maba iga qabanayo. Shalay wuxuu yiri way taallaa warqadii xafiiska, waa ka soo baxa, anaa kuusoo diraayo ugu dhahay shalay shalay.
Wuu isjarayaa.
Asalaamu calaykum. Ayaana habar, mar walba hosaanaad qalad iiga gelaysaa, gabar yaraad tahay habar macaan. Mar walba waxay leedahay meel ba wax ka samaysatay, anigu meel wax kama samay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan codna waan kuugu duuba karaamo. Ma 1500 aa 12-ka Juun qaadatay oo maantana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habare, adaan usoo fadhiisan Snapchat, islaan 60 sano jirta adoo ay dhihin 50 jira aan markaan ku dhawa adiga dhihaysa. Habar yar, hooyaday way kula yaabtay. Habar yar, wejigaaga iyo feeskaaga, habar yar, hooyaday way kula yaabtay. Maxay xisaabta kuugu soo baxday? Waa adiga hadda dhehe xisaabteeda 20,000 oo
Codad tiraday ka bateen.
Ha harina, soo soco adiga soo soco. Kaama qaadanayo kareem kaama gadanayo ilaa waalidkaa taleefonkeeda ilaa heeraa raadiya.
Video isoo dir hadda video isaga.
Sug, codadkiisaa ku jiraan, sug.
Video isoo diray.
Ana codkayga u furaysa awal maxaa u fur
Ya.
Video isoo diray.
Iisoo dir.
Wanaagga markaan kuula hadlaya ila xisaabta.
Oo dhahay waa la sixro oo jaraynaya maaragta, video jaraynaya, tak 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 tak.
Okay, maxaa la dhahaa, naagta iyo ninka Nairobi ay joogaan kow dheh.
Haye.
Aniga maalin dhaxaas inta codka ma keenay asigoo oo maxaa la dhahaa codkiisa ma keenay asigoo dhahaayo maxaa la dhahaa sideedoo kale inaa noqoto nafteydaan kaa jeclahay.
Ha ha.
Maxaa la dhahaa sideedoo kale ee Seattle ku tahay oo dadka dhan ku maadsadaan maa rabtaa? Marka naagtan waxay tiri, naagtan marka waan dadka u nool, waxay tiri cod adoo caynay siday naagta keentee say cayntaas iga tirtire.
Jinni isku Jinni isku
Marka inaan filan jilno waayuu dhahayna ha. Ta- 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 iyadoo san weyn oo jareer alla foolxumo badana hadday ogtahay videogaas sanka dhinaca iska soo dhuudhuubi lahayd iska siinayso ayaa video soo duubtay. Anigaba hadda waa jili karaa hadda adinka duuba guys, quraan hala ii shido.
Sii daa.
Ma fahante?
Haa, sii daa.
Ha, quraan ii shida, ii shida, ii shida, anjele ii shida.
Hay daari, quraan u shid markaas.
Ha, Quraan quraan ii shid, waa kaasaa, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Haa.
Maya, saa saa'id waay.
Ku soco, ku soco Adigana ku soco saaska adigana.
Tan jiritaan waa saa'id waay.
Ha.
Maya, soo dhaha saa'id waay.
Waa duuba Fiiri abti, abti, anna kaasaan kuusoo duuba, waa kuu keena, waa kuu keena. War bilaashaa isku walaaqaysaa, laakiin taleefonkan wuu buuxaa. Dhilaa ku dhashee gun yahay, gun ku dhashay. Waxaa maqli jiray, waxaad taqaani gurso, waxaa taqaanidaa dhashaay, waxaadan aqoon.
Ilaa naagta ku qancinaya waxaan.
Naagtu ku qancinaayey codadkii oo asiga laga keenay.
Maadaama naagta maadaama oo faar laga keenay soo oo dhahayso waa uu ku dhahay adigoo kale indhaha kaa jecla. Horta ninku ku jecel yahay
Naftayda kaa jecel abtiyo, ilaahan ku dhaariye ninka igu yiri wallaahi bil naftayda kaa jecla waa
wuxuu dhaha mataqaanaa waa ka sabri la'ah oo isoo qora af Ingiriis. Ma ku qabtaa hadda, ma ku tusiyaa?
Daaro, daaro, waxay tustay inaan ogaano waa wuxuu ugu
Daaro ma ciyaar waa noqonaysa, waa kasab la Ingiriis xaa lagu dhaha daaro?
Si kuwa kala fiiri.
Carruurta baa noo sheeg, waa kasab la Ingiriis. Waa zaa'ide.
Wuxuu soo qoray.
Ha harina, soo dhahay maxaa u furi weyse?
Af Ingiriis waa kasab la maxaa lagu dhahaa?
Aniga tur aalada maxaa U celin weyse, u dhihi weyse, iska dhaafsata baryo.
La tuscadaanta.
Mideeda kale markaa lacagta
I can't live without you, yani laata ma noolaa kari waay, like waa ka sabr la Ingiriis aan rabaa.
I can't forget arma noqonaysaa.
No, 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 kelmadaas waa adagtaa, qof kasta ma dhihi kara. I can't live without you, yani laata ma noolaa kari waay.
Waa ka sabri lahaa.
Waa kaa sabr la Ingiriis.
Ninka soo gadgadiinayaa ka yaabay. Ninka soo gadgadiinayaa ka yaabay. Video ku soo celiya.
Ma la dhihi karaa ninkan gabadha weli waa jecel yahay oo kama sabrin?
Abba, way jecel yihiin, ninka keliya maaha, ninkii naagta way wada jecel yihiin wallahi.
May.
Billahi. Wir aan naag Qof aa isdagaalno, qof haddaa isdagaalno gabadhaas dalaq, qof haddaa war waa hilmaamay, war I don't know them, war wallahi kutaabaa gacanta kasoo ka gashana oo ilaahayow mar horaa ku dhahay naagtaas naaqanac sabar, waxaa ku dhahay sabar, ninkaas aabbahay iga yahay oo maantaa ku dhaarna oo wallaahi oo bilaahi oo tilaahi ninkaas aabbahay iga yahay, ma aabbahay haweysana.
Ugaas. Ugaas Daahira luq noogu jira, sugbal waa ka sabra Ingiriis ka raba Daahir.
Gooblo ka raadinaysa.
Daahira luq ku hena sug. Waa ka sabra Ingiriis.
I can't forget her u dhihi karaa maxaa?
No, no, no.
I can't forget her.
Waa hilmaami laha, waa taas.
Fiiri, fiiri.
Waa hilmaami laha, waa ka sabri laha rabaan caawa.
Waa ka sabir la soo maa.
Ah, I can't forget her waaye.
Aniga af Ingiriis ma aqaana, waa kana aqri, waa kana.
I can't live without you, la'aanta ma noolaan karo waay.
No, I am being patient with you, ugaas oo dhah.
Bukaan waa daldaaro ka diiday bukaankaaga
Sug, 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 sug.
Fiiri.
Waa la wala. I'm being patient with you guys. Okay.
Wuxuu kaloo dhahay
Faaraxow, waxaad baratay.
Second time you are doing this
War wax ma qoro, waxna ma aqriyo, waa loo aqriya.
To my family.
Wallahi oo bilaahi oo tallaahi, waa un fucking unalphabetic. He doesn't read and write. He doesn't read and write, and I have fucking proof. Laakiin Faaraxow, waxaan kula galaa naarta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkaad ugu bootaynaysay.
Say soo qabto.
Aniga dadkaad Nairobi ugu bootaynaysa aniga ma ihi, ma fahante? Nairobi qof war qofay isku dhacayaan, wir Nairobi imaaw, qofay isku dhacayaan, wir Nairobi imaaw, Nairobi imaaw. Waraa Nairobi waa imaanaa, sankan intan waa ka galaa, intan waa ka baxaa, ma fahante? Waa imaanaa, wax iga qaad Nairobi, wax iga qaad ninkan. War ani asag markaa isla socono, qof hadday isdagaalaan waa ninkii samayn jiray.
Af Ingiriisigan maxaa laga wadaa? I am
Abti, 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 dhegeyso, dhegeyso. Wuxuu samayn jiray mataqaanaa? This guy, laba qof aa isdagaalayso, waa lasoo waca, waxaa leeyahay yo hebel iyo hebel labadaasa isdagaaleene, ninkana Nairobi u imaaday, maxaa laga sameynaa? Maya, hebelo waa waca, my friend aa waca, waxaa dhahaa maxaa la dhahaa, airportka masawirkiisa waxaa la dhigaa baasaboorkiisa. Marka maxaa la dhahaa, budaa jeebka loo gelinaa, asi dhan waa lala kacaa, waa la xiraa. Aqligaasaa kuu shaqeeya, dhilaa ku dhashee, aqligaasaa kuu shaqeeya. Wiraa ku dhaha, wir Nairobi aa imaanayaa, shimbir korka iga saarayaa ka qaadi karo. Nacalad baa iska kaa dhashee, doqonti ku dhashe wase, wax badanaa kaa xishooda kaa sii jeeste. Ani adi way noo taalaa. Luuqad haddii la dhahan Swaaxili waa kaa badanahay, xabad mataqaani Swaaxili ah, English waa kaa badanahay, Soomaali waa kaa badanahay, bal lasi meesha isla gaarno.
Socodadka noo dhamaystir marka.
I'm patient maxaa laga wadaa?
Hadda Dallas maanan gaarin.
Macnaha ma adkeysan karo weyse toosa ma adkeysan karo, macnaha ana painful, macnaha xanuun siyaadaa jira, macnaha qulaq la'aan, wareer la'aan.
Marka Ninkii waa ku salaamay.
Fiiri ninkan.
Marka adigana waa kula tashanaya ninkii shawdhi ahaa, aniga Cali gaari ku jira walaalkii.
Saaxiibada walaalkiis, saaxiibadiisuu xamanooya, anugu xamanaa.
Baa soo wacay oo dhahaayo, Faaraxow, annaga wuxuu nagu dhahay kulahaa holiday inaan karaysa.
Shoori wiil la dhahayo waaya.
Ninkii shilin ma watay, futiisa beec ka ah.
Arag.
Raagan intuu ka yaala wuxuu samay Uberka hataa lacag ma siin, labadiis boorsay la tageen. Uberka hataa lacagtiisa wuu bixin waaye. Yarka walaalkiisa ay soo wacni oo ninkaas meesha ku rafaadsan yahay, walaalow Faaraxow, waa ka wada yacni laba gaari qadaa aadne, aniga wejiga u tuura asaga. Marka wuxuu la hadlo waaye. Marka walaalkii ii soo diray, Faaraxow, madaxii walaalkii meel ku seexi, anaa ku baryahay niyo ninkaa anigu dhibooyaa.
Nin saaxiibkiisuu xamanooya, anu ii sheegaya.
Ninkaas meelu jiifta sii.
Arag.
Gaari ma haasto, wax ma haasto. Hadda ta Uberkiiyo boorsooyin kala tago oo lacagtuu dhiibi waaye.
Maxaa iga gal?
Marka maxaa la lahaa bes, waxaan dhahay okay, haddii madaxii walaalo wax walbo ayna wuxuu kaa
Shoori, shoori reer America waa shoori, hal ii soo qabto. Waraa shoori, hal ii soo qabto, shoori, hal ii soo qabto.
Marka saas hadda guriga ku gurigaan
Mashaarideena saaxiibadii.
Insha Allah waa ku
Shoori, shoori wiil waay.
Khayraan ku rajaynaya. Waa nin oo homeless oo mar walba hor u socon, saan leh, jokoranimo leh ka bilaaba markuu imaado.
Listen, wiilkaanu sheegayo trucklayaalu leeyahay. Ninkan he doesn't own no truck. Ninkan taksiilu ahaa, kan hadda ninkan taksiilu ahaa. Do you understand? And truck wuxuu u sameyn waaya because he couldn't do the license. So nin hadduu arko asiga ka sarreeyo wax yar, maanta dhan waa caynaa, waa caynaa, waa caynaa. Someone is saying, "I know Shori. Can you please call Shori?" Shori ken codkaana u duubayaa. Waxaa habartii soo joog laga waay, soo jibsaa laga helaa. Macalaad baa meeshaa ka imaateen buu ku yaal, midgo midgo dhalay, aabihiin wasa, garac garac dhashay. Soo soco.
One by one. Haddaa ilaa iyo tomorrow la dhegeysan.
Sooriga cod u duub, sooriga cod u duub, sooriga.
Jaari waa u hayaa codkaas.
Iga hortagtay anila hadda Dallas maanan gaarin.
Shoorigan kii oo Majarteenka reer Maxamuudka miyaa?
Shoori horta yuu yahay Shoori?
Waa Majarteenkan na yaqaano. Shoori reer Maxamuud ah, Majarteena.
Baby, Shoori qabiilkiisa iisoo sheeg bal. MJ Waa MJ, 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 MJ.
Bibi kala. Ah, MJ waa reer Maxamuud, waa Shoori.
Ninka iyo naagtu daar isku qabiil baa?
Ninkee? Maya.
Gabadha ninka iyo hadda
Maya, asiga Garra waa, iyadana waa reexamar.
Shoori wuxuu degan yahay Seattle, Washington uu degan yahay.
Yes, abti. Waa haysaa.
Ah, waa reer Maxamuud baa lasoo qoraya, waa reer Maxamuud.
Ah, Aniga anaa dictionary weyda adig.
Daara cid walba waa taqaanaa adigu.
Hadduu lacala busy yahay, waa lacala busy yahay. Yarkii kalena kusoo wacaa yarka.
Yar airport ka shaqeeya Garow la dhahaa jiro asigana oo maxaa la dhahaa?
Marka marka Shoori maxaa soo galay?
Ya.
Maxaa soo galay Shoori?
Shoori caynoyana waa homeless, taxi ma qaadan karo. Wuu tuugsanaa, waxba ma haysto. Waa Shoori. Shoori nin xay waaye, laba taraagaa u socoto. Wuxuu yidhi Shoori, aniga hadda codkaan ma ku jire. Shoori naagtuu qabaan ma aqaani.
Shoori truck driver waaye.
Aniga reer Seattle lami. Wuxuu yidhi habar weyn oo waa yeela.
Shoori hadduu soo wacay xaasla waa hadduu guursado Daahirow.
Habar waa yeela uu Shoori wuxuu guursaday because Ya.
Truck driver waaye.
Way soo wacay, truck driver waaye, waa aroos waaye, kor uga baxay ka dhac.
Okay. Naagta uu qabo ma aqaanaa. Soy soy, ani ma aqaano. Habar yar wuxuu yidhi habar weyn uu guursaday oo ka weyn, wuxuuna u guursaday because of livingkiisa ay bixisaa Shoori. Afkiisu iga dhah.
Haa maya Hadda markaa ismaqlay aqoonsadano.
Naagta raaraadsatay ahoo beriisa garow. Soo soco, nacallaa kugu yaal.
Nambarkaas
Shoori wuu xanaaqsan yahay hadda caaw.
Ya.
Maya, asaga ka dhacay, Shoori ka dhacay, hore u soco.
Shoori wuu xanaaqsan yahay.
Codka noo sii wata. May maskiin waa aroos waaye Daahir
Ma aniga aniga ma daynayo, xabad xabad muu daynayo. I know afku ka ubrinoyaa saacadan ilaa ma joogi karin.
Ha may ka dhacay sii daa.
Meeshaa ku jirtid aad ka baxdid soo wac. Take your time. Marka waxaas ka dhex baxdid soo wac.
Taleefkaa ku dhegeysan jira.
Qadku ma shaqeynaya, wax ku shaqeynaya ma laha.
Waa ii shaqaynaya.
Waa soo wacaysaa uu iska
But I never wanted to talk to him. Ma rabin.
Qof isle iyo ama bangaani laga soo qaada ma jiraa. Nambarka soo dir Najaad. Marka gaariga wuu soo qaaday, wuu soo dhaqaaqay.
Qofka marka qofka wax kuu qoraya hadda ma coduu soo duubi jira, ma codka soo duuba.
Soo wac baby, soo wac. Caadi aan kuu soo wacay igu dhahdo waa kusoo wacaya baby, telefoonka maba dhacayaba, what's going on? Caadi aan soo wac baby, soo wac. Soo wac baby.
Ah ah War us us.
Usan wax u qoran ogaaso magaalo kuma dhalin qofka.
Mixnad waaye walaa ogaas. Masiibo.
Maya.
May wax kuleedahay ninku.
Fiiri, fiiri, codadkan fiiri, waa 21.
Kulaha aamusay.
No, soy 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 soy, codadkan waa 21 k.
Codka hore noo shid.
Haa habar yar.
Maya, sug sug, waa 21 k. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waan ka xishooday, waan xishooday oo waan xishooday oo waan aamusay oo waxaan is dhahay dadkan waad ka dhex baxday, ayagaa isqabo daa. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, way deen waayeen dadkan na qof haddaa isdagaalno gabadhaas qurta.
Aniga hadda waa la soo hadlay Ninka wuxuu yidhi inaan garbaxo waaye, labada dhinac waa in la dhegeystaa.
Maxaa la dhegeysanaa?
Yacni inuu hadlo Farxaan maan lahaa yarka Faarax maan lahaa.
Lee soo qabo waraa, ani diyaar
Soo qabo, soo qabo, soo soo qabo.
Maxaa ugu qoran TikToka? Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
War Ma aqaan wax ugu qoranaysaa karta.
Fadhi kuwiin ku dhufa dheh. Kuwiin fadhi ku MJ ku dhufa dheh.
Soo qabo.
Sugaa weydiiye, waa wacaya sug.
Garbaxo gartee Garta soo qabo. Xataa aniga even waxaa jiro Ha waxaa jira Listen, waxaa jira wiil aniga
Markuu igu soo celiyaan sugayaa no. Ku soco Wad. So marka Farxaano haddaad joogtid ama Faaraxo, magacaaga waxaa waaye ima save garaysno. Haddaad rabtid inaad garbaxdid anytime Way soo wici kartaa, nambarkayga waa haysaa sida
Soo qabso. Ha soo qabsado wallahi.
labada dhinac in la dhegeysto waayuu dhahay. Codow iisoo duubay, wuu ila soo xiriiray.
Kuu soo jeeda.
So marka waa arkaynaa sida.
Mawaalant, mawaalant. Hees baaba ah.
May ogaaso, adiga maxaa ka wadaa ninku wax ma qoro waxna ma akriyo? Ma isagu magaalo kuma dhalan miya?
Do I know? Animaa dhala.
Seebuuse wax u qorin marka?
I don't know.
Ah, waa laa yaktub walaa yaqra.
Yeah.
Waxna ma qoro waxna ma akriyo, laa yaktub walaa yaqra miya?
Xurma maya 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 masijaaqri.
Ugaasada waa maqan tahay.
She's looking like jealous of him. Okay.
Commentigaa ku mashquul, habar yar, hore u soco.
Fiiri, aniga, okay, and this like waxaan kala tagnay 21 kii aan kala tagnaya. If aniga I have a problem, maxaan sameyn lahay? Waa raadin lahay. Maxaa la dhihi lahay? Waxaa naagta naagaha nimanka jecel waxay ku marsiyoodaan inay dhahaan naagta hadday ninka ilmo u dhashay inay tiraa cunugaaga dis, cunugaaga daad, cunugaaga daad. Okay, hadduusan cunug jirin, naagaha waxay kuma marsiyoodaan meherkayga isii, hebelow isii, kan isii. Ilaahayow, hadduu idhaho ninkaa maanta inta lasoo qabto, hadduu idhaho one day isoo raadis oo caddeynteeda keeno, hadduu idhaho one day isoo wacday, anaa ay dhasha. War ninkan intuu meel fariisto, war maskaxdiisa ma ka dhaadhici weyse gabadhan kuma soo wacato, kuma soo liftiyan isaga hor imaanay Nairobi, intuu mare intaa mare ammaanaan siiye. Ilaaha iga sarreeyo. Ilaahayow, ilaahayow, ninkaani naagtaan haddaan laqdaba ku wado, ilaahayow cudur iga soo baxo. Ilaahow, haddaan ninkaani naagtaan aan afta aan kala tagnay haddaan daba istaagay, kansar uu igu dhaco. Ninkaani naagtaan labadaba way wada jecel yihiin.
Maxay Ku haystaan marka ay kuu daba socdaan marka?
Okay. Gabadhaan dhibaata haysato.
Haye.
Gabadhaan ninkan mar walba naaguu ka shukaansan jiray, way ka daba imaataa, way ka qaadataa, ninkan Haa, way ka qaadaa, way soo ceshataa naaguu shukaan.
Ma iyadoo la qabaa? Bisinka
Fiiri, reer Maraykan way ogyihiin, reer Minneapolis way ogyihiin, reer Kenya way ogyihiin. Okay, maxaa la dhahaa, aniga isbaranay dee nolosha isbedesha dee. Walaal, walaal, naagtaanu arkay ninka, walaal, ma fahamti? Ninki wuxuu yidhi no, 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 kuwii hore ka mid la mid maa naagtaan. Naagtaan wadnahayga ayaa la niikiyey, ma fahamti? Naagtaan no, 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 naagtaan waa aroosa.
Wallahi beenta maa, walaa sariirta waa lagu kala macaan yahaa wallahi.
Naagtaan aroosaa jirta, waa aroosaa.
Kuwa waxaa jira magnada hadday ku dhagaan xataa maskaxda xanuunaysaa jiro.
Okay, bas, okay, waan isguursanay.
Iyo kuwa baati dacweyne camal oo kalaa.
Aroos la yaqaanaa la ii dhigay. Aroos la yaqaanaa la ii dhigay. Fiiri.
Haye, daraamadiyaa timid meesha. Haye.
Gabadhaan gabadhaan inay
Kuwa iyo kuwa dacwoona ku dar kuwa dacwo.
Fiiri, gabadhaan waxay samaysaa kuu sheegaya.
Kow.
Markii Nairobi mara intaan Nairobi tegay bay waxay igu soo dacweysay inaan dahab ka xada. Abital cimri ma arag, weligay ma arag. Waxay igu soo dacweysay askarta, waxay ku tiri gabadhaan dahabay iga xadde. Dahabka aan ka xada makuu sheegaa dahabku yahay? Waa dahabkii meherkayga la ii gada.
Haye, waa ku maqlaa, ku soco.
Dahabkii meherkayga la ii gaday waay. Dahabkii ka samri weys. Naagtan Dubaya inta la tegay waxaa la iisoo gaday inta ilaa inta jijimo ah aa la iisoo gaday. Isma qabno markaas. Wixii maskaxdeedii wixii laqi weys. Marka waxay rabtay, waxay tiri dahabki way wadataa naagtaana, mindhaa dahabka ha lagu xiro booliiska gurigeeda ha taga, mindhaa dahabka lagu soo qaaday islahayd. Waa u shaqayn weys, ma fahantay? So
Haye.
Qofaan isku dhacaynaa lacala bini aadam ahay sooma?
Lacala. Absolutely.
Shukub waa ku jirtaa hadda dagaalka. Gabadhaan maxay kusoo gashay mataqaanaa?
Haa.
Gabar Maraykan joogta ma isku dhacna?
Haa. Oo gabadhaa saaxiibada ahaan jirtayna isku dhacday ayaanti dhaweyd.
Tii ay shukub kusoo haa Tii ay shukub kusoo tiri shukub.
Kow.
Markaasaa marka shukub ha soo tiraahdee, maxay samaynaysaa marka mataqaanaa?
Haye.
Codad aan ani saan oo kale ani asigaa is dhadhaafsanay, asigana aan u iyadana asigana iisoo diro codadkan hadda iisoo diro, ani waa isa dhadhaafsanay.
Codadkiiyo wareejisay.
Ilaan keligiis Ilaan keligiis asima iisoo duubin moogta, anna waa u duuba, asna uu iisoo duubay moogta. Haye baby, haye this, haye Haa, codadkii soo qaadane, alla naagtu waa u ooyin jirtay, alla naagtu u waxayn jirtay.
Absolutely. Laba qof oo wax ka dhexaysaa tihiin.
Fiir, haddaan qof xun ahay, aniga aan qof xun ahay amaan ayaga aan daba taaganahay, 4 sanaa kasoo wareegatay, maxaan mar hore codadkiisa bannaanka u dhigi waay?
Fiyuusaaba ku raadsan lahayd ba dad dagaal rabto.
Maxaa haddaan dagaal ka rabo, Wallaahi oo bilaa maxaa mar hore bannaan ku dhigi waay. Okay, markaan arkay naagtan qof kastaan isdagaalnaba inay shukub soo leedahay ee wadnahan jibiyano kaniiniya u dirano, iyadoo lacaynayana waa soo kordhigay, asoo dhahay nafteydan kaa jeclana waa soo kordhigay. Weli waa buuxaa codad yaa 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 dhintiyaano
Iyo asagoo iyada caynayo dhahay saaxirad baa tahay iyo sixirleyaa tahay.
Yaa.
Asagoo iyada caynayo sixirley tahayna codkiina waa soo daysay. Allahu akbar.
Ala horta sug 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 video Sug sug, video waa jire.
Ma daarta hadda codkaas? Haye, wallahi daraamada waa nood. Weliba waxay noogu soo aadayba weekendiya noogu soo aaday anagu guryaha fadhino.
Ani haa macaan Weli aniga aniga Ani weli waa xishoonayaa.
Macaan maasha Allah.
Suga bal suga.
Ani maanta dhanba waa maqnaa, hadda dhowaan guriga soo gala. Maanta qorax yaroo macaanaa noo jirta.
War ani waxaan cafinaya male intaasoo sanaa la dhahay. Aamus.
Bisharka noo fadhis, bisharka noo.
Ah, kiiskan waa adkaaday wallah.
Ah, maya, wiilkan aan habaryarta u hayaa soo wacay. Anigu ilaa sodohan ahay mog gabadha habaryaraan u ahay. Wiilkan sodoga u ahay soo wactamay dhimashay.
Dee ninkiiba wuxuu tagaa la yidhi isna AJ family qolkiisi maanta.
Konko shugaan cashada iska dhigay walaa ii haysaana. Haye, manankiyaa soo fadhiistay?
Ogaasa weydii, ogaasa sheegaysa hadde.
Yaa.
Isay xaaladan way adkaatay ma garan.
Wallaahi bilaahi.
Soysay balaayaye.
Hadda Daahirkan mixnadaa eh candhaweyna catatabtacaysaanta catatatatatatatata maxaa iisoo wici weys? Waxaana kale waa mabaleyaba guriga dhaqsan ku saaran lahay yaa.
Inaad joogtaa umalaya ma maqneed?
Ma waa maqnaa haa, ilmaha waxaan u wadan oo meesha lagu soo ciyaarsiiya no.
Bismillaahi raxmaan baasha.
Walla karaamadan waa i dhaaftay, waa karkarin lahaa maanta. Inaa lilaah.
Hadda meesha Hadda meesha meel fog ma gaar hadda.
Bahasha waaba hadeertaane soy sooyoy.
Daahiro
Ma hadda taana wax.
Bahasha Haa, bahasha waa cusub tahay de.
Meel fog ma jirto hadda.
Hay, maxaa kugu dhacday?
Babiskaa qaado. Babiskaa qaado, babiskaa qaado.
Bahasha waa cusub tahay mada dheer.
ii ii kaadi.
Caawa hurdo ma jirtee. Daahiro, video ninka ku soo celi walaa waa lays.
Aniga ninkaan anigu waa ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi labada dhinac in la dhegaystay ahayd. Daahir Muuse samaynin gabadhu abtiga u yahay oo lasoo saftay. Haddee inuu la soo safto waxaa ka horeysa Daahir iyo adiga in aqoon isku leedihiin ama istaqaanaan. Hoosaad fadhidaa, waa ku ogaa walaalow. Haddaad rabtid inaad garbaxdid, soo dhawow. Gabadha waa tan maxkamaddiyaa saaran tahay. Talana adaa ila soo xiriiray, anigana laftirkayga kumaan aqoon. Iskaan walaalo, haa, fariinaan u dirayaa wiilka.
Calaykum hoose walaashay.
Socodkaan asagii ma ahan.
Magacaygu waa Faarax Garaali dhahaa.
Faarax Garre.
Magaalada Nairobi.
Haa, asaga waay soo maa Faarax Garre?
Ha.
Maasha Allah, Faarax Garre meeshaa joogtahay, kor isku keen isa soo qaadi kaala garbax.
Soo kordhe. Soo kordhe. Soo kor, soo kor.
Haa.
Anaa shaydaamanka kaa jafaaya, soo kordhe.
Hadiyaad daqiiqadaada waa lagu siinayaa.
Soo kor.
Lagaama soo dhexgelayo.
Soo kor. Weli No more xishood.
Soo dhawow. Garbax.
Fiiri, no more xishood, soo kor. Weli waxyaabo badan aa haystaan, waxyaabo badan. Fiiri, step by step aa usoo socdaa, dhiidha dhiidha dhiidha, ma fahanta?
Ah. May, aniga fariinaan u dirayaa, waxaan leeyahay kaale garbax haddaad TikTok timid.
I don't give a fuck. Do I care? How many years are ceeb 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 ku jira? Fuck them. I care.
Dadkan dhahayaan ceeb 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 ceeb. Walaal, ceebta islaantiisa ninka hadduusan qabsan karin meesha ceeb ma jirto dee. Islaantuu qaba ha qabsado. Ninaana naagtiisa qabsan karin, ninaana naagtiisa ceshan karin, muxuu ninku yahay?
Fiiri.
Waa dayuus.
Jannada Jannada fiiri, naartay u wadaa, naarta naartay u wadaa.
weeye. haa
Fiiri, 110 jeeray waxay jirtaa dhiiqo.
Asaga naagtiyaa ka dambaysa oo soo dirdirayso oo dhahaysa TikToka tag, soo hadal.
Fiiri.
Saan sameey, kidaan sameey. Haa, 4 sano iyo samtinay gabadha ka aamusneed.
Boqol
Wuxuu yidhi waa garbaxayaa in adeer haddaad inaad garbaxdid soo dhawow. Eeseeheen gabadhan waa lagaa ceshan karaaye, adigu islaantaa qabta ma ceshan kartaa?
Ma ceshanaayo.
Adiguuse ma Iscelin kartaa?
Fiiri midda kale, soy soy, fiiri hadda.
Haa.
Soomaali fiiri, 5500 mana daawanaysaa?
Si fiican.
Ani tigidkayga iska bixinaa.
Kow.
Naagtan naqiiq naqiiq way idhaafi la'dahay. Hadday naag tahay, hadday naag tahay, Soomaali Maxameda aan gartayda u dhiibte, meel allaale meeshay rabtaa igu ballansato. Naagiyo naag hal qol ha nal ku xiro, naagtii rays ha soo baxdo. Naagtaas ma tahay naag oo ma ilaan ciilkiya wuu deen la'yahaye, 5 sano idaba ordoosaaye, way ilaa hadda way suuxsan tahay. Ilaan wer haddaad naag tahay, ani adi meel isugu kaaya keen. Soomaalidaanoo dhan ani ku go'aa, meel hal isu kaayo ballamiyo.
Anigana Shay tigid ka baxasee noogu soo duubta ay shay.
Woman to woman. Woman to woman aan isfara saarno, aan kaa
Aniga
Jooga, maxaa kugu dhacay? Anaa jooga, war anaa jooga.
Allaheyka Allah.
War anaa jooga, anaa jooga, anaaba tigidkayga diyaar yahay.
Ciidid weli Muuse korin.
Macaana tigid ka baxayna marka.
Haa, tigidkayga.
Allaheyka Allah.
Tigidka anaa diyaar yahay, tigidka anaa diyaar yahay, anaa baxaya.
Aniga Aniga wixii daaqada iyo dagaalka leefka ii sheega.
Ani taasaa naagu aqaanaa, taasaa naagu aqaanaa, naag waxaan u aqaanaa.
Maya, hadalku waa hadal wanaagsan. Adigana ciyaal xamaraa tahay, gabadhana waa ciyaal Xamar. Haddaan is tartiibada idinku ballamina ka war iyo Muqdisho caasimada.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay.
Maya, maya, Macalin Mahdi aa xiraa, Macalin Mahdi, maya, taas maya.
No, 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 maclimaad, fiiri, fiiri, fiiri.
Macalin Mahdi.
Fiiri.
Haa, Macalin Mahdi aa xiraa.
Maalin walba Nairobi la isjukakeeyaa, ma fahantay? Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, haddii la idhaho war Monday, Monday, maanta Monday, Monday maxaa iga xigo? So 2 days ma tigidka waa goosanaa, wir meel ha laigu ballamiyo. Naag hadday tahay isu kaaya keen.
Dhoobley isla.
Ceel macaan wax shaqaa maysa ma dhiibe fasaxmata.
Fiiri. Caay iyo Caay iyo nihi
Dagaalkaasi aad iyo aad ugu fiican yahay.
Monday sheegaysaa haddaanba diyaar ahee.
nihi iyo dhaquuq dhaquuq iyo ha dhamaato ilaa ciilkayga waa ku deen la'ya, ilaa ciilkayga waa ku deen la'ya.
May maqlay ugaas? Anigu haddaanba diyaar ahay, adiga Monday maxaa haddaanba diyaar ahay aniga. Maxaa kugu dhacay? Nabad ballan waxaan ku qaadnaan ku dhacay iyadoo saas u kale taa in lasoo duubo.